Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaaladan Antaliya ee dalka Turkiga ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha dalkan Turkiga Erdogan iyo madax kaleeto oo dowladdiisa ka tirsan. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta iyo kor u qaadidda iskaashiga walaalnimo iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu la wadaagay horumarada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidankeeduba ay ka gaareen dagaalka dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada, iyo Soomaaliya hadda waddada wanaagsan ay hayso oo ay nabadda iyo xasiloonida ku gaarayso, taas oo uu Turkigu gacan weyn ka geystay tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ay wadaan dadka Soomaaliyeedna ay ku kaashanayaan ee dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta iyo fulinta iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskii dhex maray bishii lasoo dhaafay sidii loo fulin lahaa. Heshiiskaas ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha muhiimka u ah ee ku jira waxaa ka mid ah dhismaha ciidanka badda Soomaaliyeed si uu awood ugu yeesho daafaca xeebaha Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iyo kheyraadka ku jiraba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinaca dhaqaalaha ah iyo ganacsiga ee labada dowladood ka dhexeeya sidii iyadana loo sii hagaajin lahaa. Waxay hoosta ka xariiqeen xasiloonida gobolka ay u leedahay in dowladda Soomaaliyeed oo awood u leh in amnigeeda sugto la helo. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga horey uga dhexeeyey iskaashiyo kala duwan oo dhinaca militariga ah, dhaqaalaha ah, waxaana Turkigu uu ahaa walaal dadka Soomaaliyeed xilli adag usoo gurmaday.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felixi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay sida fudud lacagta aad ku diri karaysid, adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray la soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogno lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.